Conjugate acid and conjugate base ayaan ku baranaynaa muuqaalkan, waxaa la kala yiraahdo iyo tusaalooyinkooda. Haddii aan ku horumarno midka ugu horeeya oo loo yaqaano conjugate base, is ayaa waxa uu yahay the substance, waa walaxda, formed, samaysmata, when, goorta, an acid, acidku, loses, uu lumiyo ama uu bixiyo, a proton, proton. Conjugate acid dhab ahaantii af Soomaali ahaan waxa lagu dhaho ma aqaano, laakiin maxaan sameynaa? Waxa haddii af Soomaali go-an aan loo hayn, definition laga bixinaya, waa la qeexaya. Qeexitaankan hadda meesha kuu saaran oo ah conjugate base is the substance formed when an acid loses a proton. Si kale waxaan u dhihi karnaa, acid baad haysataa, waxaa ka jaraysa waxaa loo yaqaano proton. Moleculeka meesha ku yaala waxaa loo yaqaano proton. Waxaa kuu soo baxay ayaa waxaa loo yaqaanaa conjugate base. The resulting material ama species ka soo baxa waxaa loo yaqaanaa conjugate base. Tusaale haddii aan keeno, waxaa waaye waa HCl, waa hydrogen chloride ayaa waxaan sameynaynaa, waxaan ka bixinaynaa protonka meesha ii yaalo. Aba protonka meesha yaalo waa taas, waa moogtahay, kaasaa meesha ka saaraynaa. Maxaa kuu soo haraya mataqaan? Waxaa kuu soo harayo waa Cl minus. Cl minus taasa waxaa loo yaqaanaa conjugate base loo yaqaanaa. Tusaale labaad haddii aan keeno waa H iyo F, waa hydrogen fluoride, ayadana waa ashito ama acid. Ayadana waxaa leedahay protonka meesha ku yaalo oo H taas ah meesha ka saar, yaa kuu soo harayo? Waa F minus. F minus taasi waxaan leeyahnaa iyaduna waa conjugate base ayaan ku magacaabeynaa. Tusaale kale haddii aan keeno, maxay ahayd? Waa moleculekan ammonium aa la yidhahdaa. Ammonium haddii aan ka jaro ama aan ka bixiyo meesha hal proton, waxaa ii soo baxaysa waxa loo yaqaano ammonia oo ah H sub 3. Kana waxaa loo yaqaanaa conjugate base ayaa loo yaqaanaa. Waa acidkii oo laga jarayo hal proton, kadibna waxaa kusoo baxa waxaa loo yaqaanaa conjugate base ayaa loo yaqaanaa. Tusaale kale oo afraad haddii aan keeno, waxaa waaye moleculeka la yidhaahdo sulfuric acid. Sulfuric acid laba H oo meesha ku wataa, mid ka mid ah haddii aan baxsho maxaa soo harayso? Waa H SO sub 4, kabacdina minus ayuu wadanayaa. Waxaa noo soo baxay waxaan ku magacaabeynaa conjugate, kabacdina base ayaan dhahaynaa, conjugate base. Inaa fahamtay ayaan rajaynayaa. Haddii molecule kaloo shanaad aan iska keenno, waxaa loo yaqaanaa, molecule shanaad haddii aan keenno waxaa waaye moleculekan la yiraahdo waa HC sub 3 oo minus wato. Moleculekan magaciisa adaa lagaa rabaa. Bal halkan proton meesha yaalla haddii laga sii jara ka war, haddaaba hal xaba uu ka maqan yahay mugti, haddii laga sii jara maxaa loo yaqaanaa? Waxaa soo bax waxaa loo yaqaano waa -2, waa carbonate ayaa soo baxaysa. Waxaa noo soo baxa maxaan u bixinaynaa? Conjugate base ayaa loo yaqaanaa. Hadda waxaan rajaynayaa inaad fahamtay waxa loo yaqaano conjugate base. Qeexitaankiisana waa aragtay, examplesna waa aragtay. Markan waxaa aadaynaa conjugate acid wixii loo yaqaanay. Conjugate acid asna marka la qeexayo maxaa waaye? Sidaan soo socota is wuxuu yahay substance, waa walaxda, formed, samaysmata, when, goorta, base, baseku, gains, uu qaato ama uu helo, a proton, proton. Proton waa taqaanaa, waa H plus lewa, wax kale mucjiso ayay kula noqon. Ama si kale waxaan dhihi karnaa, waan kuusoo gaabin karnaa, base loo geeyey proton waxa soo baxa waxaa loo yaqaanaa conjugate acid ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ma u keeni karnaa waxaan la sheegayo? Haa, meesha waxaa ku yaala tusaale OH minus. OH minus haddii aan u geyno proton, ka waran, maxaa soo baxayo? Water ah kuu soo baxayso. Watertaasi maxaan dhahaynaa? Waa conjugate acid ayaan dhahaynaa, conjugate acid aan leenahay. Tusaale labaad haddii aan keenno haddana waa NH sub 3, waa ammonia. Ammonia iyo ammonium ha isku qaldin yah. Loo geeyey proton, waxaa kuu soo baxaya waxaa loo yaqaano waa tana kuu soo baxayso. Tana waxaan dhahaynaa waa conjugate, conjugate maxaa ah? Conjugate acid ayaan dhahaynaa, conjugate acid. Tusaale saddexaad haddii aan keenno waxaa waaye waa C2H5 COO minus. Kana waxaan dhahaynaa magaciisa ma aqaano, aad soo baarbaar, organic chemistry uga tegi doontaa insha Allah form 4 ka, hadda isku sii wareerin. Muhiimaddu waxaa waa inaad fahamtid conjugate, yani acid iyo conjugate base. Kadib waxaa kusoo baxaysa waa C2H5 COO kadibna H. Kana waxaa loo yaqaanaa conjugate acid ayaa loo yaqaanaa.
Isla tusaale kale haddii aan keenno waa water, H sub 2O, kabacdina waxaa dhahdaa proton ugeey ama ku dar, waxaa kuu soo baxay waxaa loo yaqaano H sub 3 oo ah hydronium ama oxonium. Tan maxaan dhehaynaa? Isna waa conjugate acid ayaan dhehaynaa. Waxaa ogaanaysaa water oo biyaha ah asaga waxaa waaye waa amphoteric aa la yidhahda. Amphoteric maxaa waaye? Laba wajiilo waaye. Base ahaanu u shaqeeyaa, acid ahaan ayuu u shaqeeyaa mar, marna wuxuu u shaqeeyaa base ahaan. Tusaale, species ama walxo oo aashita ah haddii ay haysatid, biyaha markaas wuxuu kugu noqonaya ama u shaqeynaya base ahaan u shaqeynaya. Walax kaloo base haddii aan haystana, biyaha haddana wuxuu u shaqeynaya cagsigeedu, acid ahaan ayuu u shaqeynaya. Sidoo kale waxaan baranaynaa wax loo yaqaano conjugate acid base pairs, waa lamaanayaasha conjugate iyo acidka isku ah. Tusaale, conjugate acid base pair waxaa la yidhaahdaa waa laba molecule oo farqiga u dhexeeya uu yahay hal proton. Warkaas maxaan ka wadaa? War tusaale aan ku siiyo. Haddii ay haysatid water molecule, dhinaca kalena aan haysto OH minus, labadan molecule maxay isku yihiin? Ilma abti waay. Ilma abti chemistry maxaa lagu dhahaa marka? Waxaa lagu dhahaa conjugate acid base pairs aa la dhahaa. Ahey, labadan maxaan dhahaynaa? Waxaa farqi u dhexeeya muxuu yahay? Waa one proton ayaa u dhexeeya. Hydrogen wuxuu wataa laba proton oo hydroxide ion ayadana waxay wadataa hal proton. Sidaa darteed labadooda waxaa laisku yidhahdaa waxay isku yihiin wax loo yaqaano conjugate, kabacdina acid, kabacdina base pairs ayay isku yihiin. Tusaale labaad haddii aan keenno waxaa waaye tusaale la yidhaahdo waa NH3 iyo NH4 plus. Labadan maxay isku yihiin? Ilma abti isku yihiin ee kale. Farqi u dhexeeya maxaa waaye? One proton. Kan wuxuu wataa saddex proton, halka kana uu wato afar proton. Sidaa darteed labadooda waxaa la yidhahdaa waxay isku yihiin wixii hadda aan sheegayno oo ahaa conjugate acid kabacdina base pair ayay isku yihiin. Conjugate acid base pairs ayay isku yihiin. Intaas waxaan ku dhamaynay waxa loo yaqaano conjugate acid iyo conjugate base. Buugga haddii aa fiiriso, waxaa laga yaabaa inaad ku dhex waalato, aad dhahdid chemistrygan qashinka muxuu ahaniyo, maxaa nagu soo imtixaamay. Marka notekaaga inaad ku qorataan rajeynaya waxa aan soo sheegnay dhan. Videoga noo xiga waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano naming acids, qaabka loo magacaabayo acidka. Kadibna chapterkii gabagabowgu noo yahaba. Asalaamu calaykum.